Horta hage waa kii wax hagayey, macnaha lagu dayanayey. Dee kelimada Soomaaliya oo dee kolley macnaha inaynu sii balbalaadhno uma baahna. Hagey waxay ka hadlaysaa waa tix. Inta badan suugaanta waxaynu aragnaa inaynu kaga hadalno hooyada iyo qiimaheeda, oo abwaano fara badan oo Soomaaliyeed ay ku tuuntuunsadeen kagana hadleen. Tixdan Hagey waxay ka hadlaysaa marka aabbaha qiimaha uu leeyahay aabbuhu iyo qofka aabbihii soo koriyey ee ilaa imika la joogo ama intuu taabagelayey dee heerka uu joogo iyo ka aan aabbaha lahayn sida ay u kala duwan yihiin. Marka waxay ka hadlaysaa un Hage aabbaha iyo qiimihiisa. Marka tixdaynu iska gudagelaynaa, maadaama waxaynu ku wada hadlaynaa uu Af Soomaali yahay oo aynaan af kale ku wada hadlaynin. Marka Hage waxay ku bilaabmaysaa: abka aan ka imiyee ku aroorta haybtay, aabba adiga weeye arrinkaagu weynaa. Axadkii abaal galaa weligii ma iishee, anigana dadaalkaad aabba igu ahaysaan asaagay ku dhaafo waad ii adeegtay arrinkaagu weynaa. Ayaantaan ahaadeen adduunyada bilowdiyo goortaan agtaa imi, isamkaad isiisaan arladanii ku yeesho ku aflaxay agtaadee arrinkaagu weynaa. Aabba korukacaygii socod barad ekayntii goortaan isdaba maro, hubba tidhi agtaydoo aamu hiili garab sudhan iyo guushu waa adi, guubaabo aan hadhin ila garaba istaagto, aayar soco itaalka ha asqoobin weligaa, igu sii adkaysay arrinkaagu weynaa. Afka barashadiisiiyo hadal aan la kala garan amintaan ku taagsaday, erey kala horrayntii hadba magac odhaahdii hooyaygu amraysay carabkaygu aa iyo uu ku koobee akhrintoodu daal iyo ii ahayd wax howl badan. Adikaaga xafidkii aabbo aayar sheego, arrin igu adkaadiyo erey aanan karahayn igumuu ahaano, waan kugu abuurmay arrinkaagu weynaa. Ilmaha yari waad aragteena wuxuu ugu horbartaa ereyga waa aabbo. Marka shaygani waa shay kugu abuuranba oo aad ilaahiyan uu Ilaahay kugu abuuray. Waan kugu abuurmay arrinkaagu weynaa. Aabba ababintaydii bilowgii aqooneed elifii xariiqoo misna feegarigu tidhi. Dabadeed ismoodkii inaan leynka sixi karo ku asqubay marar badan. Misna aabba taagga caawimaad isiisoo i bartaya qoraalkii ma abbaaray meeshii. Araggaygu sii durug waxmaalaha agaasimay. Waxmaalaha waad garanaysaa soo maa? Waa alif waxmalad. Waxmaalaha agaasimay ku idleeyay dabadeed aana dheer hoggeedii halkay kuba aroorto aabba taaba qaaday arrinkaagu weynaa. Aana dheerna waad garanaysaan, iminka malaha laguma dhigto mataariishte. Halkay kuba aroorto aabba taaba qaaday arrinkaagu weynaa. Kow laba askumintii Ingiliishka baradii afka aan ku hadalnay alkunkii af Soomaal aabba igu jahaysay arrinkaagu weynaa. Inaad tiirka noloshiyo tahay nuurka aadmigu ka helaan, tahay nuurka aadmigu ka helaan iftiinkay shida gebi ahaantood. Waxa garan agoonkiyo maxastaadan oodinee araggaaga waayey aqalkooda joogina arrinkaagu weynaa. Aabba weyne dabadii adaa aayahaygii halka aan u jeediyo waxa aan ku hawlahay giddi ii habeeyo ixsaan igu deeqa arrinkaagu weynaa. Afxumada adaa neceb, wanaaggana adaa dhisa. Adigaa macbuud iyo daahow amiin iyo rusushii i barayoon aabba kaaga daydee arrinkaagu weynaa. Hagarlaawe waa adi, haga toosan waa adi, hami dooja waa adi. Intaaba aabbaa iskale. Ihujuuma diidaha dadku igaga baydhaan. Ereyga hujuum waa af Carabi, laakiin qaafiyadun bay la gashay, waa dagaalka. Ihujuuma diidaha dadku igaga baydhaan ee aan harsanayaa aabba adiga weeye, amranaantu yaablaha arrinkaagu weynaa. Midka baylah iga jira idayrinin ayaan qura ee aan hadh soo gelin ilamaa aan hoos helo, aabba adiga weeye arrinkaagu weynaa. Aabba weynideediyo ilamaa carruurnimo gelin qura imaad erin imanaad gariifin agtaadaan ku noolaa. Adigaan ku eegtaa, arrinkaaga dhowrtaa, akhlaaqdaad isiisaan dadka ugu adeegaa. Unkay hogatuskaagii anfac yeeshay dabadeed, abaal baanan kuu hayn weligii aan kaa gurin. Tiriig ii iftiimo, tiriig ii iftiimo jahli aafadiisiyo mugdi iga daboolow. Ifku maalmo weeyo abid laguma waaree, haddaan aabba dabadaa baaqi sii ahaadoon maalmo aan ku daba maro, duco aan dhammaan baad abid kuu hibaynon aabba kuugu deeqiye.
Rusushii udgoonayd ku aroor agtoodoo naagta naarta aafadeediyo ibliis iyo dirkiisii Eebbe kaa najeeyo, aabba idam Ilaahay ku raaxaysa aakhiro. Aamiin.